Waxaa weeye Xildhibaan Maxamed Abiib, waa xildhibaanka dulman ee 27 maalin si xaqdarro ah ugu xiran gudaha Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Haddaba xog baa ka soo kordhay xildhibaanka. Muuqaalkan kale waa Boqor Buur Madow, waa oday waayeelo oo adeerkeen ah, khayr laha siiyo, laakiin dhaqankan uu sameynayo dhaqan mataqaanaa wanaagsan mataqaanaa maaha. Waxaa arkaysaa waa gabadhii baraha bulshada mar dhow qabsatay ee ragga difaacaysay yaa odaygii sidan u gelaysa. Waa ka hadli doonaa. Sidoo kale gabadhan kale iyadana waad garanaysaa, waa fanaanadii Ugbaad Aragsan oo habeennimadii xalay ilaa maanta meel ay gashay leedahay. Muuse Biixi baa ceyrsanaya, hees bay kusoo karbaashtay. Waxaa weeye xaalku waa adkaaday, iyadana waan faaqidi doona haddii ba yidhaahdo. Marka qodobadaasaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeennan oo si xooga aan u saari doono Abiib iyo gabadhaas Ugbaad Aragsan iyo xarigga lagu hanjabayo. Sida aan la soconnaba ama aan wada ognahay, Xildhibaan Maxamed Abiib dulmi buu mataqaanaa ku xidhnaa. 27 maalin baa u dhammaatay oo dulmi ah Xildhibaan Maxamed Abiib. Saasoo ay tahay ma uusan helin cadaalad. Maanta waxaa loo diiday hooyadii, walaashii, xisbiyadii, wixii o dhanba. Muddo dheer oo 27 maalin oo maanta ay u tahay, maanta waxaa suurto gashay in uu booqdo musharax madaxweyne, madaxweynaha dhaartu u dhiman tahay ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro. Waa madaxweynaha ummadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa booqday maanta. Madaxweynaha wuxuu ka xaal wareystay Abiib iyo xaaladii siday tahay, sida hadda loola dhaqmayo. Marka hore qaabka loola dhaqmay iyo jirdilkii wixii waan ogeyn iyo dilkii loo soo geystay, laakiin hadda qaabka loola dhaqmo kolley waxay is dhaheen. Asaga wuxuu yidhi ninkii inuu wanaagsan yahay uu sheegay, waana sax. Markaa banaanka timaado waa in dadka u sheegtaa wax wanaagsan, waxun dadka looma sheego. Laakiin ninkaa dhibaato inay haysato nin kasta mataqana waa ogyahay, isagana waa ogyahay madaxweynaheena Ciro. Marka Abiib madaxweynuhu wuxuu sheegay inuu yahay muxuu ahaa codka shacabka oo xiran, geesi dhiiran, uuna soo bixi doono, garab taagan yahayna. Waad ku mahadsan tahay mudan madaxweyne. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxaa weeye wuxuu tusinayaa dadka shacabka ah ama ka iibinayaa siyaasad dimuqraadi ah oo furfuran buu ka iibinayaa. Halka Muuse Biixi, madaxweynaha xilkiisa dhammaaday, madaxweynaha mataqaanaaye oo hagardaamada dhibaatada keenay, madaxweynaha ceebeeyey Somaliland, uu horseeday dadka weliba jirdili dhibaateen qof kasta oo hadla, siyaasadiisana ay ku salaysan tahay caburin. Bal Ilaahay baa idinku dhaarshay siyaasadda sidii loo kala waxaysanya fiiri. Madaxweynaha Ciro wuxuu la yimid siyaasad furfuran oo dimuqraadiya oo muxuu ahaa dadka darafaha xiga, darafyada xiga uu kula dhaqmaya, caburin aan ku jirin, baaki aan ku jirin, qayli ku jirin, dhibaateen ku jirin, hanjabaad ku jirin, handadaad ku jirin. Halka kan xilkiisi dhammaaday ee jooga ee muddo kororsiga xoogga lagu siiyey oo dadka weli sii caburinayo. Waad mahadsan tahay mudan madaxweyne sida wanaagsan ee maanta aad u booqatay dulmanahaasi ee muxuu ahaa Maxamed Abiib. Waan rajayn doonaa insha Allah inuu soo baxo. Gabadhii Ugbaad Aragsan hees bay iska soo jartay. Xidigihii geeska ayagana hees kale oo kasii daran bay soo jareen xalay. Weliba gabadhii beryahan la ceyrsanayay iyadana, gabadha Genyo, Yurub Geenyo, yaa iyagana iska soo jaray. Aniga heesaha kama hadlo inta badan, marka bahal heesa iyo kama hadlo dumarta. Gabadhi xalay marka waxaa bilaabatay ceyrsi. Ciidanka sirdoonka dadban oo beryahan dambe fashil cagaha la galay oo gabadha meela joogtay garan waaye. Xalay waxaan ku sameynay marin habaabinaan caadi ahayn baan ku sameynay, iyagoo mataqaanaa gabadhi raadinaya Yaan bahal muuqaal intaan soo gelin hawada yaan idhi Berberey joogtaa gabadhi wataa, markaas xaggaa u yaacay gararey, waa la maray habaabiyey. Gabadhi meeshay joogto waan ognahay, laakiin marin habaabeen baa intii lagu sameeyey bay xalay mataqaanaa fakadeen oo xalay dhan Berbere ka raadinayay bay kasoo waayeen. Haddana loo sheegi maayo meeshay ku sugan tahay. Marka waxaa weeye cid kasta oo hadasho, waxaa weeye maamulka hadda jooga wuxuu isku dayayaa inuu caburiyo oo dhibaateeyo. Fanaaniinta reer Somaliland baa gebi ahaantoodba way kala yaaceen. Cirro oo maanta la wareysanayay wuxuu sheegay fanaaniinta waxa ku khasbaya kala cararka iyo feega iyo kala firxadka inay tahay xukuumaddu mishaarkii ka goosatay, haddana waxay leedahay ha hadlina shib. Dee khasab qofku hadli. Somaliland annaga waxaa naloo sheegay inay tahay dimuqraadi, shacabkana saasaa loo sheegay. Marka in dadka inay hadlaan weye oo waxooda ay gudbiyaan. Cid kasta oo hadasho haddii la waa la dili, waa la caburin. Bal Ilaahay ku dhaashay fanaaniinta intaa la eg ee Xidigaha Geeska iyo kuwa kale eegan tirada badan oo hadda gabadha ugu horeyso, haddii la yidhahdo dhammaan ama gedigoodba mataqana waxaa laga sameyn in xabsiga la geliyo, suurtagal ma aha, wax dhici karana ma aha, xabsigana ma qaado. Marka siyaasadan Muuse Biixi uu adeegsanaya cagajugleynta iyo caburinta, weliba wiilkiis uu adeegsanayo, ma anfacayso, isaga anficaynin, aayahooda dambena anficaynin, aayahooda dambe ina anficaynin. Hadda waxaa xanuunsan, Ilaahay caafiyey, madaxweynaha dalka Jabuuti. Muuqaal waxaa la soo geliyey, dadka oo dhan waxay leeyihiin Ilaahay ha dilo, muu dhinto, kan muu sameeyo. Waxa ay dhigayaan hadda aad yaabi dadka intaa sameynaya waa reer Jabuuti yay u badan yihiin, waayo waxa weeye way naceen hiidka gaaray. Marka qofka in intaa dadka caburinta iyo baaki ay hiidka uu gaaro oo baaki la gaarsiiyo ma fiicno, wax wanaagsan mataqaanaa ma aha. Marka siyaasadan caburinta ku saabsan mustaqbalkaada dambe ayay dhibaato mataqaanaa ku keenaysaa, mustaqbalka dambe ayay dhibaateen ama dhibaato ay ku keenaysaa, wax wanaagsan mataqaanaa maaha. Midka kale aan soo qaadana muxuu ahaa? Boqor Buur Madow. Buur Madow baryahan wuxuu joogay furmaha dagaalka, dadku aabulayay dagaal horle iyo hadal weerar hala qaado iyo mataqaanaa yuu lahaa. Muuqaalka hadda aan tusiyaa laga soo qarxiyey oday gabadhaan mataqaanaa awow u yahay, kolley awow fog wey, awow dhow mataqaanaa maasaan maqlayay. Marka asaga baryahan la socotay, muuqaalkaas la soo tuuray, wax anshax xumo ah oo aad u xun weeye, wax wanaagsan mataqaanaa ma aha. Marka odaygu suu usoo noqdayba baryahan Somaliland mataqaanaa wareegaya, hanjabaad baa kasoo hadhay. Hanjabaad iyo dirir iyo colaad hadday wax tarayso, dee isii Khaatumo iyo Somaliland waxay kala qabsay mataqaana waa la ogaa, isagana markhaatigu ka ahaa, maxaabiistia mataqaanaa xareysan xilligan iyo oorkacsi iyo dirir iyo colaadna waxba tari mayso. Ummadda inuu nabdeeyo oo si wanaagsan loo wada dhaqmo ayaa mataqaanaa wanaagsan, taana uu ka shaqeeyo. Laakiin odayga waxaad moodaa inuu garab maray oo colaadda dhankeedii uu u jeestay, taana waxaa mataraysa isagana mustaqbalkiisa iyo tan reer Somaliland intaba. Intaasaa muuqaalkan aan jeclaystaan kusoo afmeero, la wadaaga saaxiibadii.